Reer Nuurna Samaroon reeraha ugu laandheeraysan bay ku jiraan. Waxaan uga socdaa haddaba reerka laandheerahoodii sidaa loola dhaqmayo ee haldoorkoodii lala baxayo, hadba qofkii dhaqaaqa waxay madaxa la jebinayo ee aan damqanayn. Arrintaa Shucayb Yare in si deg dega guud ahaanba looga howlgalo lagana jawaabo. Kaa yar ee kibirka iyo garatarada ku xidhan waa in si deg dega dibadda loogu soo daaya, asaga iyo kuwa lamidka aba. War ceeb bayna dul taalle, ummadii Soomaaliyeedna saasay noo eegeysa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Haddana maalinta la idhahdo war Samaroon waxa waa reer masaakiina oo dantoodii Isaaq u daba fadhiya, fiq baan oo xanaaqnaa. Ha xanaaqina, run weeyaan. Dantaada iyo dadnimadaadaba dee beel kula daba joogta, maxaad markaa gobonimo ku sheegan kartaa? Guud ahaanna ummadda Samaroon ama ummaddii Gadabuursi waxay noqdeen dad aan xaqa sheegi karin oon dantooda ka hadli karin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulanti habboon guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, soo dhawaada. Muuqaalkana sii fogay oo sheergareeya. Isku soo noqod wanaagsan mar kale. Maanta waxaynu eegi doonaa ninkii Shucayb Yare ahaa, ama ka hadli doonaa Abwaan Shucayb Yare oo tan iyo muddo dheer SNM Hargeysa uga afduuban, sabab alliyo sabab uu xidhan yahay oo aan kibir ahaynna aanay jirin, iyo beeshiisa Samaroon oon waxba laysaga tirinayn. Abwaan Shucayb Yare waa nin aada u dhalinyaro ah, Ilaahayna hibo u siiyey curinta suugaanteeda kala duwan. Waa dahab reer walba oo Soomaaliyeed baa jeclaan lahaa inuu ka dhasho. Soomaalida waxay tidhahdaa geela halihiisa durduriyaan aarankiisa maxaad ka filanaysaa? Shucayb Yare waa nin Samaroona oo reer Nuura oo Maxamuud Nuura. Reer Nuurna Samaroon beelaha ugu laandheeraysan bay ku jiraan ama ka mid yihiin. Waxaan taa uga socdaa haddaba reerka laandheerahoodii saa loola dhaqmayo, reer Nuur oo ka mid a laandheerayaashii Samaroon oo haldoorkoodii iyo qofkii dhaqaaqaba madaxa la jabinayo, stilna aan ka digi xun, aan maalin qura arrintaa waxaa weeye si diiran uga hadal. Dee maxaad reerihii kale ka filaysaan? Reerihii kale maxaad ka filaysaan? Waxaad leeyahay.